بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo bisha barakaysan oo qiimaha leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala been ma sheego, wuxuu leeyahay Ramadaan waa bil barako, waa bil barako, waa bil caafimaad, waa bil Ilaahay baa sheegay. Marka ummaddu waxaa loo baahan yahay inaysan Ramadaanku xanaaq iyo walwal aysan ku soo dhaweynine, ay ku soo dhoweeyaan caafimaad iyo farxad iyo reenreen ku soo dhoweeye. Maxaa yeelay coronavirus baalka la yidhaahdo iyo Ramadaan meel ma wada galaan. Allah Qur-aankiisa noogu sheegay bishan waa bil caafimaad, waa bil daawo muslimiinta u awaay inta soonto. Waxaan leeyahay marka dad badan waxaad arkaysaa oo iska caraysan oo iska xanaaqsan markii bishaan la gaaro, ayagoo xanaaqsanna sooman. Baa iska dhaaftid intaad u xanaaqi lahayd, iska dhaaf, habaha soomin. Intaad u xanaaqi lahayd, intaad ka welweli lahayd, intaad bishiiba aad baasaysan lahayd, habaha soomina, iska dhaaf. Haddii kale niyadda ayaa lagu soomaa, laguma soomo, yacni laguma soomo xoog iyo awood iyo ma arkino karti laguma soomee, waxaa soomo waa qalbiga waay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim insha Allahu tacaalaa. Kafeegan halkan hadda aan la fadhiyo waa international cafe waaye oon ugu talagalay kafe ilaa iyo ciidda insha Allahu tacaala. Kan ayaa iigu dambeeyo, waa espresso meel yidhaahdo oo caalami ah, kana iigu dambeeyo insha Allahu tacaala ilaa iyo ciidda. Waxaan aad iyo aad ugu rajweynahay bishaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo sakhiro oo insha Allah ummadda muslimiintan Allah ka dulqaado cudurkan qaabka daran oo runtii aadka u xun oo dunida baabi'iyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed iyo gaalaba iyo muslimiin iyo gaal iyo muslim Allah ka dulqaado. Maxaa yeelay gaaladii laguma habaari karo cudurkan, maxaa yeelay in loogu duceeyo waa inuu Ilaahay ka dulqaado. Maxaa yeelay waa lagu dhex nool yahay, waa lala nool yahay, dad bay soo dhoweysay. Runtii wax hadda xumaan ah ama diinteenii xaggeedii mar haddaysan duulaan ku ahayn, waa u duceynaynaa, waan u duceynaynaa. Ilaahay ha soo hanuuniyo cudurka, Ilaahay ha ka dulqaado. Ramadaankan ramadaankiisana nabad Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ku gaarsiiyo. Mar dhow live oo yaab leh oo aad la yaabi doontaan baan soo geli rabaa. Markaan meesha hadda aan fadhiyo aan ka baxo khaayadan baan rabaa inaan live soo galo nusu saac kadib, hala soo diyaargaroobo insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamayaa. Walaalkay Maxamed Deek, aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Axmed, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay insha Allahu tacaala. Bisha barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyrkeeda hana waafajiyo. Cudurkan waa u dhammaatay. Haddaad bishaan marxabaysid, soo dhoweysid, Ilaahay ugu dhowaatid, soontid, cibaadaysatid insha Allahu tacaalaa, insha Allah cudurkan iyo caafimaadka caawayto kowda noo yahay isku meel ma soo geli doonaan. Cudurkaas waxaad leedihiin macasalaama dhe. Ummadda Soomaaliyeed yaysan murug damba dareemin. Gaaladan u sheega, gaaladuna waxaad u sheegtaan bishaan waa bil caafimaadee towbadkeena ku dhaha. Wixii aad is afhamtaan ood aragtaan ha ka baqin, lacag kaama goosan karo. Ilaahay wixii kuu qoray waad helaysaa, ha u jilicsanaanin. Marka waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarakaan idin leeyahay, Ramadaan kariimaan idin leeyahay. Ilaahay qof walba meeshuu jooga caafimaad taam ha ku siiyo, cimro dheero cibaadale Ilaahay hana wada siiyo. Ilaahayna ha loo toobad keeno, hana la iscafiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha la iscafiyo. Mar dhow waxaan ka hadlaynaa aafadii maanta ka dhacday Nairobi, aafadii ka dhacday Nairobi.
Oj, oj, oj. Tack så mycket. Tack kompis, tack, tack. Documenti waxbaa iga dhacay, marka wiil meesha ka shaqeynayo friid ah ayaa ii soo qabtay. Marka aafadii Nairobi baan mar dhow insha Allahu tacaala ka hadli doonaa markaan meeshaan ka baxo. Aniga aafaan ku tilmaamaya heshiiska noocaas oo kale, dad damiir leh, insaan ah, runtii waxaas noocaas oo kale kuma dhaqaaqo. Marka dalkana waxaad moodaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa waaye waxaa maanta Nairobi lagu soo dhoodhoobay waa wax yacni beel keligeed rabto, yacni 30 beel meel degan, caqli xumo iyo qarashka ugu baxay baan la yaabanahay. Marka waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Arrimahaas waxaan ka ognahay iyo waxaan kala soconno ayaan dul istaagi doonaa nusu saac ka badi. Hala soo diyaar garoobo qof walba, qof kaloo asaga dariskiisa teleefon ha u diro. Inta tan hadda aan clipkan hadda ujeedaan waa keliya bishaaradii Ramadaanku ay meeshaan wax badan baan fadhiisan jiray, kafeegaan isaga cabaa. Marka maantayto waa insha Allah waa soo khatimay kafee, maxaa yeelay laakiin makhaayad aniga ma xiri karo, way furan tahay makhaayaddu. Ya makhaayaddu yacni aniga ma xiri karo, way furan tahay, anigana malihi, mar walbana saanay u furnaan doontaa. Qofkii soo galo wax ka cabana lama qasbaayo, laakiin aniga waa ka soomay insha Allahu tacaala. Koobkaas kafeega igu dambeeyo, espresso, caffè latte, insha Allahu tacaala waa meel caalami ah waaye oo runtii kafee waxaa laga yaabaa inuu qaali yahay oo lacagtiisa ay aad iyo aad u badan tahay. Waa meel marka waxaa waaye cajiib ah waaye oo runtii aan maantayto is dhihi karno yacni meel qof walba imaado wax ka cabi karo ma ahan. Inta badan de wixii Ilaahay qofkii ahlu iimaan ah. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. U soo diyaar garooba, hooyada hurdaysa hala kiciyo, aabbaha masaajid ku maqan Ilaahay nabad ha ku keeno. Salaada cishaha Soomaaliya markii laga soo baxo waxaa la rabaa inaan insha Allahu tacaala dul istaagno cadowgii Ilaahay oo maanta ku shiray Nairobi, dalka Soomaaliyeed loo soo diray, dhaqdhaqaaqna shalay bilaabay. Ya shalay ayaa indhakori shalay uu bilaabay, waad ogtiin aan umalaynaa shalay wixii Buulaxa ka dhacay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay cudurkan hana dhaafsiiyo, ummadda Soomaaliyeed hala itikaafo. Waxaan qabaa dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa masaajidadan hala furo, maxaa yeelay bishaan ballanqaadkii Ilaahay hala aamino insha Allah, hana hala kala fogaado masaajidka saddex saddex tallaabo, safkan oo sufuuftii la sami jiray bes hala kala fogeeyey dadka, hana hala soo qabaysto dadku. Waxaan farayaa inay soo qabaystaan Soomaaliyeed, soo qabaysta intaana masaajidka imaanin ka hor. Dharkii maanta aad wadatayna hala imaanin meesha iyadaa, dharka soo bedelo, soo qabayso, saabuun ku soo qabayso, kor iyo hoos iska soo dhaq, shaambo gacmaha saabuunta ku soo dhaq, hand disinfectionkaaga waxaaga iska isticmaal. Waad aragtaan hadda wiilkan yaroo free daqiiqad walba saanuu ka dhigaa, fiiri saas ayuu u xaaqa daqiiqad daqiiqad waaye. Waxaa laga cararayaa nadaafadda ayaa loo baahan yahay. Ya waa wiil yaroo friid ah waaye. Ya marka waxaad moodaa. Ursäkta, kan jag ha en till kaffe latte, en till? Ja, bra. Inaan ku darsado waa ku qasbanahay, maxaa yeelay hadaa weynka inaan qaatan damce waa iska dhaafay, laakiin hadda kanaan ku darsanaa, kan labadiis waaye. Marka insha Allah yaan layla yaabin, beriyaan soomi rabaa insha Allah, waa ku qasbanaya. Ja. Hur mycket? Ja, 39 waa lacag adiga $20 oo kale ku dhow ay leeyihiin, laakiin insha Allah waa dhib ma lahan. May saas qaali uma yaan been sheegin, astafurullah, €20 ma dhame.
Nej, nej, signatur. Okej, bra, bra. Cafwan, raalli ahaada. Tack, tack. Cafwan, raalli ahaada. Insha Allahu tacaala waan ku darsanayaa, maxaa yeelay waan ku qasbanaya inaan ku darsado insha Allah. Kan weyn inaan qaatan damcay, waa iska dhaafay. Marka waxaa loo baahan yahay marka bishan Ilaahay baa ballanqaad adag keenay, addoommadiisu ku yidhi, uu leeyahay bishan waa bil baraka ah, waa bil caafimaad, waa bil barwaaqa ah waaye. Laakiin adoo ganfuurkaaga taagan, haddee wixii bishiin adi ma joojin kartid. Haddaad u xanaaqdo oo aad tidhaahdo walaashay anaka waxba ma qabno, Saamiya, runtaa waa walaashay, laakiin aniga dhiiggayguna waa B+, dhakhtarna waanahay, bulshada indheheediina waanahay, jeebabkan ku wataa bahashii oo gacmaha lagu dhaqaayay, baabuurkay saaran tahay, 24 hours waa isbuufinaa, waxba ma faafino. Anakoo zero ah oo cudur iyo waxba aanan wadin ayaan soo galnaa xaafadaha, markaan tagnana waa isbuufinaa. Marka ummaddu insha Allah inaan ilaalino waa ku qasbannahay, umana dhowaano, ayadana nooma soo dhowaanayso, waa inaan iska celinaa. Shena allt bra. Oh, tack, bra. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, bishu yaan loo xanaaqin, bishu yaan loo xanaaqin. Bishu waa bil baraka, waa bil caafimaad, waa bishii loogu talagalay. Teeda kale bishu waa bil cafis waayo. Soomaali waxaan leeyahay halis cafiyo. Ummaddu waxaa loo baahan yahay inay iscafiso. Ya ummaddu waxaa la rabaa inay iscafiso oo ay qof walbo walaalka, eedada, dee dadkan qurbo joogta dad badan bay iskhilaafsan yihiine inta badan. Maxaa yeelay dadka Africa joogo waxay la dagaalsan yihiin dadka qurbaha jooga. Waxay isku dagaalsan yihiin mataqaanin? Waxay isku dagaalsan yihiin maxaa lacag usoo diri weysay, maxaa saan u yeeli weysay. Dadkiina mixnad baaba guryaha ku xaraysayoo waddankii shaqo ma lahan, bulsho isdhexgal ma jirto, shaqooyinkii oo dhan oo wanaagsanaa oo dhan waa la joojiyey. Vilken? Ya kanaan cabay, kanaan ku darsanaa, iga raalli ahaada, ya iga raalli ahaada, yaan si kale lii arkin. Maxaa yeelay berri Ilaahay idinkiis waa soomaynaa, Ilaahay idinkiis berri waa soomaynaa, Ilaahay baan u soomaynaa. Allah subxaanahu wataala talow baabuurka ma iga ganaxan. Gaarigii baa wuxuu yaallaa baarkii caalamiga ah hortiisii buu yaallaa. Sonkortii mareeri waya badsada. Ya gabar meeshan canaanay igula dhaqaaqday, waxay leedahay reer Sweden xaafadaha jooga. Subxaana Allah, wareedhe reer Sweden yaaba xaafad yaaba ka soo baxaba, dadku danay u ahayd mar horeyba kii shaqayn jiray. Haddii dowladdeenii qiimaha le Sweden ay u ballan qaaday inay lacag siiso ayagoo guryahooda joogo. Mas-uul waa ku salaamay, ragoos wadani, aad baan kuu salaamay saaxiib sare, aad baan kuu salaamay. Mar dhow live aan soo geli rabaa, la soco, oo ku saabsan beesha walaalaha reer Ogaadeen iyo beentii ay soo dhoodhoobeen baan rabnaa inaan qarxino, Ilaahay aan ugu dhowaano. Waxay isu soo sheegeen baadilkii baan rabnaa inaan ka hadalno, inaan ridinaan rabnaa diiniyan iyo aqliyan iyo maskaxiyan inaan u ridina rabnaa wixii maanta Nairobi ka dhacay. Ya insha Allahu tacaala raalli ahaada, cafwan. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, beri waa soon, Ilaahay idinkiisii soonku farxad iyo reen reen ha lagu qaabilo, yaan loo xanaaqin. Bish Ilaahay baa uumay, Ilaahay baa ka dhigay bil barako. Waxaa laga yaabaa inaad diyaargarow fara badan aada gashay, waa sooma, cunto soo gad, Jawaano iyo adduunyo, bariis iyo baasto keliya ka fikir calooshaada intiiroo gasho, bismi illaahi raxmaan raxiim aad tiraahdo, inta kale qofka walaalkaa baahan oo tolkaagii iyo qaraabadaadii ah, insha Allahu tacaala ugu fayday. Inta hadda onlineka waxaan ka codsan lahaa inaad igu duceysaan adeerkaygii igu qaaliga ah, adeerkay igu qaali ah, Genaraal Cabdi Macalin Aadan oo 71 jir ahaa, shaqooyin badan u soo qabtay qaranka Soomaaliyeed. Waxyaabaha lagu xasuustay ka mid yihiin, saad og tihiin, dagaalkii 77 waa ninkii qabtay Cabdi Macalin Aadan. Corneel wuxuu ahaa, gaashaanla sare ciidamada commandoska Soomaaliyeed buu ahaa. Guutidii ka dagaal gashay meesha la yihahdo Jigjiga ninkii watay buu ahaa. Guutidii generaalku wuxuu dhex yaallaa, sawirkiisii wuxuu dhex yaallaa Gurmud Qaran buu dhex yaallaa. 77 dagaalkii dhacay, ninkii guutidii Axmaarada markii laga saarayay meeshaan la yihahdo Jigjiga, Cabdi Iley ummadda Soomaaliyeed ku baabi'iyey, ninkii ka saaray buu ahaa xabashada. Guutidaas ayada ahaa oo asaga watay 1500 oo qof bay ka koobneed. Wuxuu noo sheegay 83 qof inay ka soo hartay oo asaga ku jiro. Geesiyaashaas meeshay ku dhinteen. Yaa dadkii asaga watay 83 qof ayaa calanka meesha ku taagtay Jigjiga dhexdeeda. Generaalku shalay ayuu dhintay, umana dhimanin cudurkan hadda halista ah. Magaalada Turkiga Ankara ayuu ku dhintay. Allah u naxariistaan leenahay adeerkay. Taariikhdiisii mar baan faahfaahin doonaa. Markii dambe burburku markuu dhacayna, hade deegaankan Diinsoor buu joogay. Nin walbo degmadiisii ayuu aaday. Degmadaas ayada ahaa nabadeedii ninkii ka shaqayn jiray buu ahaa, mar walba u taagnaa, habeenii maalin buu ahaa. Jananka iyo waxaa saaxiibo dhow ahaayeen, Allah u naxariista, saaxiibkiisii Madoobe Nunow Maxamed ayay saaxiibo ahaayeen, Macalin Hasnow Sagaar, Maxamed Nunow oo waqtigan xaadirka ku nool abtigay waddanka Maraykanka. Dadkaasay isku waqti ahaayeen. Jananku dowladdii Cabdullaahi Yuusuf asagoo military ah ayaa Corneel Cabdullaahi Yuusuf oo ogaa waxtarkiisii ayaa Genaraal Cali Maxamed Looyaan, ninkii booliiska haystay, ayaa wuxuu codsaday Cabdi Macalin in loo soo wareejiyo booliiska. Genaraal Cali Maxamed Looyaan ayaa soo jeedintii lahaa. Cabdullaahi Yuusuf baa loo sheegay, Cabdi Macalin baa nooloo joogo, anaa ka soo qaaday asagoo gurigiisa joogo magaalada Diinsoor, Baydhabo keenay. Hotel Farjano ayuu in muddo ah meeshaas adeerkii ku noolaa. Kadib military buu ahaa, waxaa loo wareejiyey booliiska. Xamara loo qaaday, Xamar baa la geeyey, halkaas ayuu soo islaaxiyey. Kadib Baydhabo ayaa waxaa laga saari waayey dhibaato mar walbo. Wadaad dhan baa ilmihiisii, waxaan u malaynayaa Ibraahim Macalin Kutub nin la dhihi jiray oo booliis ahaabaa Baydhabo loo soo diray. Walaalkeeni wuu ku fashilmay, ina Kutub waa ku fashilmay. Ku kala loo dhiibay, Hebel Gaabow la yiraahdo, magaciisa hadda ma xasuusto, Aadan Bidni la yirahdo loo dhiibay oo booliiska ahaa. Dhammaan way islaaxin waayeen. Waa ninkii Baydhabo islaaxiyey, kana ahaa taliyaha qiibta Xamar waqtigii Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid markuu ahaa taliyaha guud ciidamada booliiska Soomaaliyeed baa Baydhabo usoo wareejiyey. Markii Baydhabo gacanta ka baxday oo la dilay Malaaq Boodii Dheere, oo lagu dhex dilay Karkatay, oo lagu dhex dilay dad fara badan oon waxba galabsanin, ayaa generaalka laga maarmi waay. Allah u naxariisto adeerkay, ayaa loo soo wareejiyey magaalada Baydhabo 2000 iyo yani muxuu ahaa 2007dii dabayaaqadeedii baa lasoo wareejiyey magaalada Baydhabo. Nabadgelyaa laga helay, nabadgelyo buuxdo ayaa la helay.
Maalintaasaa ugu dambeysay Baydhabo dhexdeedii oo nabaddiid ay dadku dilaan. Waa ninkii guushaas keenay buu ahaa, isagoo military ah, booliis maalinkaasa loo soo wareejiyey. Waa looga maarmi waayey, waa laga maarmi waayey. Janatulfardows Allah ha ugu bishaareeyo adeerkay. Ka bacdi Baydhabo ilaa madaxweynihii Cabdullahi Yuusuf uu kaga tago Baydhabuu joogay asaga iyo ciidamadiisii. Markii Baydhabo nimanka nabaddiidka Cabdullahi Yuusuf iscasilay, waa ninkii xildhibaanadii iyo wasiiradii badbaadiyey buu ahaa. Qaarkood ayagoo libin sheeganayo ayaa waxay dhahaan Mukhtaar Roobow waa badbaadiyey iyo sheeko noocaasa. Mukhtaar tabar baa u diiday, xabaddii Cabdi Macalin buu ka baqay, xabad kuma ridin dadkii shacabka ahaa magaaladaas Baydhabo. Itoobiyaankii wuu baxay, ninkii u dambeeyo oo wasiirada kaxeeyo, ummaddaas badbaadiyo, dhowr iyo toban gaari buu watay. Maalin cad buu Baydhabo ka baxay, wakhtiga ee Itoobiyaanku habeennimo ay ka guureen magaalada Baydhabo. Waaga ayuu u baryey, jidkan Awdiinlu maray, Awdiinle iyo meesha la yihahdo Baydhabo dhexdoodii saddex weerar buu kala kulmay. Laba qof baa laga dilay askartiisii, ilaa iyo dhowr iyo toban wuu ka dilay. Wuu ka dhaqaaqay, gaari baa meesha looga reebtay oo looga gubay. Wuu ka sii gudbay, Awdiinlu maray, Jiiramad Sheekh meesha la yidhaahdo iyo Berdaala dhexdoodii dagaal adag buu ku galay. Alla ilaa dagaal buu ku galay meesha la yidhaahdo Jiiramad Sheekh iyo Berdaala dhexdoodii baa loo galay. Koox fallaaga ah oo Shabaab ah xilfaha ayuu u qaaday, waxba meesha uguma dhiminin. Berdaale iyo Yirku dhexdooda saddex jeer haddana lagu galay, afar nin baa loogu dilay jananku. Ilaa iyo 30meeyo ayuu xaaqay, baabuurtiisii la baxay. Luuq iyo Kureed dhexdooda loo galay, wuu ka dagaalamay adeerkay, Allah u naxariisto. Luuq buu galay, wuu kasii gudbay Geed Weyne, Fuud Cambiyo, buundidii buu halkaas baashi maxay ahayd buundidii maarkino Doolow, halkaas ayuu difaac ka xirtay. Xataa uma gudbin Etoobiya xaggeedii, maxaa yeelay way yaqaanaan, way og yihiin. Weligiis waa ninkii aan Etoobiyaan jeclaanin oo aan shir la qaadanin oo aan isku hadlaynin. Wuxuu aaminsanaa soomaalinimadiisii. Generaalku shalay ayuu geeriyooday. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ka codsado, inkastoo kheyr Allaha siiyey guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya sida qiimaha leh Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan shalay iisoo tacasiyeeyey, personal iisoo wacay, familkayga tacasiyada la qeybsaday, sawirka maarkino aan u diray generaalka barta yacni baarlamaanka Soomaaliya soo dhigay. Adeerkay markii dambe dowladdii maarkino Sheekh Shariif Sheekh Axmed hoggaanka caafimaadka booliiska Soomaaliya ayuu hayay. Kadib wuxuu noqday tababar, hoggaanka tababarka ayuu qabsaday booliiska Soomaaliya. Kadib dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee dowladdii Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka ahaa xildhibaan federaal ayuu ahaa, xildhibaan federaal Diinsoor laga soo doorto, soomaalinimada dhabka ah ayuu ahaa. Markii dowladdaas haash waqtigii Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo wiilkiisa ah iyo asaga wax yar xoogoo yar siyaasadda xaggeedii waa iska yar hor imaanay, laakiin dad isnacay oo kala go'ay oo ma arkin ixtiraamkooda lumay maanan ahayn, wax kalena iskuma khilaafin. Markaan arkay kuwu juhalaa wasaarado u tartamo, wasiir gaashandhig lagu leeyahay, waxaana aanan aqoonin, xeelo dagaal aanan aqoonin, adeerkay dadnimadiis anoo ogaa, ummadda Soomaaliya inaan ugu faa'iiday anoo rabay, ayaa adeerkay waxaan dhahay: "Adeer macaan, fadlan adiga tartan," baan dhahay, "wasiirnimada adiga qaadaan," dhahay, "Soomaali maanta aday kuu baahan tahay, ha isqarinin." Marka adeerkay wuxuu aada u nibcaa qabyaaladda ayuu nibcaa, qabiil ma rabin, waxba ma rabin. Ilaahay subxaana wa tacaala Janatulfardows Generaal Cabdi Macalin Aadan Janatulfardows Allah ka waraabiyo. Ummaddu waxaan rabaa inaan ka codsado mar walbo inaad u duceysaan generaalka, isagoo masaafur ah ayuu dhintay, Allah u naxariistaan leenahay. Generaalku waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah nin wuxuu ahaa runtii tababar rasmi ah haystuu ahaa. Korneelnimada booliiska gaashaanla militariga xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaanla sare laguma siinin abaal iyo ixsaan laguma siinin, sababtoo ah 1500 nin watay.
Oo 83 qof ka soo hartay, magaalana qabsaday, intaasoo taangiyo meelaha yaalla gubay. Waxaa waaye Cali Samatar ayaa siiyey. Ilaahay asagana ha u naxariisto. Maantayto aakhiray wada jiraan. Musuq maasuq iyo corruption laguma keenin korneelnimadiisii, laakiin generaalnimadan dee waktigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdullaahi Yuusuf wakhtigoodii ayay ahayd generaalnimadu oo booliiska xaggiisa ah, laakiinse waa corneel oo runtii milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre xafiiskiis ka soo baxday ayaa si dirandoori ah isagoo jiidda hore joogo loogu xiray. Cali Samatar baana ku xiray. Sawirkaas insha Allah inaan helo ayaan jeclahay, soo saaro mar dhow Ilaahay idamkiisa. Wuxuu ka qiimo badnaa sababtoo Cabdullahi Yuusuf naftirkiisa dagaalyahan buu ahaayo, korneelnimu ku dhintay soomayn, isagoo sharaf leh korneelnimu ku dhintay. Yah, marka adeerkay generaalada maantayto bugta ah oo ina adeer laisku siiyo oo aan waxna galin oo aan waxna gudin, xabadda markii dhacdo dhabarka aadiyo, ma ahayn adeerkay. Laakiin halgankii soomaalinimadii asaga waday, carruurtiisii oo annaka ah oo aniga kow ka ahay, bartaasaan ka sii wadi doonnaa. Wixii ummadda Soomaaliyeed u hayay Ilaahay idamkiisii annakaa keenayno insha Allahu tacaala, annakaa Ilaahay ugu dhowaan doono. Ha ogaadaan, Cabdi Macalin waa dhintay. Siyaasaddii iyo waddaninimadii Cabdi Macalin ma dhimanine, way nooshahay, way taagan tahay, way joogtaa, yah, way taagan tahay. Annakaa joogno, annakaa meeshaas ka sii wadaynaa. Rag badan baa joogo. Annagan haddaan dhimano, Ilaahay tii rabadee noo timaado, rag baa naga dambeeyo insha Allahu tacaala, rag ayaa naga dambeeyo. Adeerkii Allah u naxariisto. Markii dambe dowladdan haddeertaan u cafwan hala sheergaray. Dowladdan haddeertaan xaqiiqiyan adeerkay waa raggii ciilay waaye, dhibaateeyey Shariif Sakiin ayuu ahaa. Maxaa yeelay runtii asagoo geesinimadaas iyo kartidaas jirkiisa ku jirto, Soomaali waxaa la ogaaday qofka waxqabadka leh, howlkarka ah, wax walba fahmi karo, waddaninimadana daacad ay ka tahay. Wakhtigan xaadirka dad yaraa rabo. Waxaan ogaaday Xasan Alkhayri iyo Farmaajo inay rabaan dad waxgal ah, dal iyo dad badbadbaadin karo, laakiin in badan oo bulshada Soomaaliyeedka ka mid ah, dadka qaar nafsadahoodii baa looga baqaayo, naftoodii baa looga baqaa. Inta badan inay xil dalkay u qabtaan way adag tahay. Maxaa yeelay nabadii nolol dhibaatadii martay waa ogeedeen. Dalka bustoolad baa looga saaray, waa laga eriyey. Ra-iisul wasaare isagoo ah Maxamed Abdullaahi Farmaajo dhibaato badan baa loo geystay, waad ogtihiin baan umalaynaya. Laakiin man jaddan wajadan, yah, qofka dadaala wuu gaaraa baa la yidhi. Insha Allahu tacaala dadaalkeenii ummaddan Soomaaliyeed intaan noolnahay waxaa naga go-o inaan badbaadino. Yaa qof bini aadam aan u daba istaagi doonno haba yaraatee ma jirto. Yaa Caraweeloy, aad baan kuu salaamay adeer, Allah u naxariista baayo. Marka adeer halgankiisii ma qarsoomo, mana qarsami doono. Annakaaba sheegayna taariikhdiisi, waa sheegayna, annakaa u taagan. Adeerkay Shariif Sakiin iyo Siidey Xaaji Maxmed Nuur, ugaaska feega ah u dambaysay saaka beesha Dabare beenta u sheegay, ayaa khiyaameeyey asagoo xildhibaan ahaa. Wakhtigii dambe markaan isfahmnay, haddiiba baarlamaankan uu kusoo guulaysto, go-aanku wuxuu ahaa xukuumaddan Xasan Cali Khayre inuu ka noqdo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Genaraal Cabdi Macalin inuu noqdo ayuu go-aanka ahaa. Waa waxyaabihii Norway baan isugu tagnay. Weligiis ali qurbaha ma imaan, laakiin shir buu yimid waddanka Norway sanadkii 2013kii. Halkaas ayuu yimid, caasimadda Oslo ayuu yimid. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya waqtigaas isaga ahaa. Wuxuu ahaa guddigii joogtada baarlamaankii sideedaad Soomaaliya ayuu ahaa Genaraal Cabdi Macalin. Meeshaas ayaan, hadduu Ilaahay kuu roon, si fiican baan u wada hadalnay. Ballantu waxay ahayd, adeer, haddaad soo noqonaysid dalkan Soomaaliya inaad xildhibaan u ahaatid ma ahan wasaaraddaas gaashaandhigga. Mar haddii madaxweynenimada kolba dad badan isjecleysiinayaa jiree waqtigaasi, bal wasaaraddaas gaashaandhigga dalkan si loo badbaadiyo. Allah u naxariisto adeerkay, xildhibaannimadiis waa la musuq maasuqay.
Waa midda hadda gabadha walaashay Deeqo ku fadhido. Waa Deeqo, waa taqaaniin, gabadha walaashay ah. Caashaqii qarniga ayaa loo bixiyey, kheer Allah siiyo. Kursiga ay ku fadhido waa kursigii Generaal Cabdi Macalin. Waa Generaal Cabdi Macalin kursigiisii bay Deeqo Xuseen Xasan ayaa ku fadhido. Uguma xumin walaashay, tookadeeda way qaadatay. Insha Allahu tacaalaa, haddee kolba nidaam baa noo yaallo oo beesha gabadhu ay ka dhalatay iyo beesha uu ka dhashay Madoobe Nunu Maxamed, Allah u naxariisto, iyo Generaal Cabdi Macalin oo aniga adeerkay ah, saddexdeeni baa noo dhexeeyay kursigaas federaalka. Doodna kama taagno insha Allahu tacaala. Kursiga hadduu ciil qabo, haddii bulshada dhibaatada ay haysato maantayto, degmada Diinsoor go'doonkeedii iyo wax walba dhibaatada haysato, matalaad la'aanta, dhibkoodii wax dowladoodii qaaliga ah la wadaaga ay laayihiin maantayto, dembiilayaashii in yacni degmadii Diinsoor loo diyaariyo in Baydhabo loo soo qaado. Yani waxaa waaye, haddii maantayto xildhibaan iyo dad joogi lahaa Wanlaweynba waa Koonfur Galbeed. Waad aragteen, dadkeedii baa u istaagay, yah, dadkeedii ayaa u istaagay. Waad aragteen Wanlaweyn wixii ka dhacay, maxkamaddii meeshii baa lagu qabtay. Diinsoor waxaa loo diray dadaan yani muxuu ahaa caqli iyo cilmi aan lagu dooranin, nabad keenis waxba aanan ka ogeynin, oo illiterate ah, cagabararkii ka soo badbaaday, waqtigii cagabararkii ka soo badbaaday, nolol lacageedba yani burburkan ugu horeysay ayaa ehel u noqotay in loo diro, oo haddana wasiiro lagu tilmaamay waqtigooda dhammaaday. Waa khalad maamulkeenii qiimaha leh, karaamada leh, Koonfur Galbeed Diinsoor ka galay bay ahayd. Yaa waxa waaye, conflict resolution waa maado la barto waaye. Conflict resolution ama reconciliation waa maado la barto waaye. Yaa dhexdhexaadin bulsho ama dagaal xallin dagaal ama khilaaf beeleed waa maado barasho u baahan waayo. Beel walbo waxbay jeceshahay in loo sheego, in laga qosolsiyay u baahan tahay, in adaajir loo madax salaaxay u baahan tahay, in arrimaha hoos loo galay u baahan tahay, in cadaaladda loo horsay u baahan tahay. Nimankii maanta ku taliyey Diinsoorad og tahay dhibaatadii ka dhacday 1dii Abril, xasuuqii dhacay, yaa maantayto yidhi Baydhaba ayaa nimankii lagu maxkamadaynaya. La yidhi qiil waxaa looga dhigay Shabaabaa magaalada dhan haysto, maxkamad ma imaan karto. Waa maxkamadda oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa meel ka reeban. Maxkamadda waxay xukuntaa dagaalada jiidda hore ka socday tagtaa, Toortoori bay tagtaa, halkaas xukunka ridaa. Dowladdii bayba meel looga dhacay Soomaaliyeed, karaamadeedii baa meel looga dhacay. Waa caqli xumo, waa cilmi xumo, waa garasho la'aan, yaa waa qabyaalad. Waxaa la yidhi maxkamadda ciidanka qalabka sida makooyo korta bay Diinsoor Al-Shabaaba roog. Maad qirtid maxaad ugaaskii Dabare aad u aburisay oo yidhi Diinsoor go'doon bay ku jirtaa, kiilo sonkor waa $5, intaad qori ku qabatay maxaad u tidhi wasiirka amniga iyo wasaaradaha kale meesha tagay iyo Cali Wardheere ugaaska ugu qasabtay afmaymaay inuu ku hadlo? Soomaali maayo maxaa tiri bay ku hadlaysaa ugaaska. Yacni aniga ugaasnimo uma aaminsani, waa adeerkay, laakiinse waxyaabaha qaar markaan arko ugaaskaygii buu noqon. Yah, waa ugaaskaygii xaqiiqiyan. Yah, afmaay ku hadal baad tidhaahdeen. Afmaay siidey oo la qasbay buu ku hormarayaa. Aan idin weydii reer Koonfur Galbeeday, afmaay maya siidey Xaaji Maxamed Nuur oo la qasbay, 7 BKM lagu qabtay, la jir dilay, lagaga hadal siiyey, miyaa afmaay ku hormari karaa? Afmaay shirkiisa Sweden ayuu ka dhacay. Ninkii diiday baan ahaa, ka hor yimid, qaadacay, kuna sheegay nacaabna uma qabi. Waxaan ugu hor yimidna wakhtigiisa lama joogaan dhahay, dal xuraa ma haysataan, idinkaaba laydin milki, dad la yeeshay baa tihiin baan dhahay. Yah, ma garat, dad la yeeshay oo la milkiyey ayaa tihiin baan dhahay. Kooxdii afmayga halkan shirkiisay ku qabatay magaalo Booroos la yidhaahdo. Walaashay Luuley Ibraahim Daafeed baa meeshaas degan, aad baan u salaamayaa. Shirka meeshuu ku dhacay afmaay baa lagu horumarinaa baa la yidhi. Budget Shariif Sakiin usoo dhiibay buu ahaa ninkii burburiyey.
Professor Cabdalla Cumar Mansuur baa yimid, sheegay Dabaro afgaar buu ku hadlaa, maay ma qaato. Tuni afgaar bay ku hadashaa, afmaay ma qaadato. Cafwan, afmaay ninkii diiday baan ahaa, anaa diiday una sheegay, waa igu casumeen. Walaalkii Cabdiqaadir Daalib ayaa ka mid ah raggii hawshaas waday. Hadda dhibaatada taagan aad u jeedaan, bal ninka leh afmaaymaay TV-ga ha looga hadlo, aftuni ha la dimiyo, caqliga meeshaas oo kale waa caqli qof maskaxdiisii biyo fadhiyo ayuu unbaa ku hadli karaa. Yani qof maskaxda biyo ka galay oo Tuni oo ma arkin boqortooyadii Digil ahayd 400 oo sano ka hor. Tuni waa nimankii 400 oo sano ka hor boqortooye ahaa, dalkan gaalo soo weerartay, jibiyey, Zanzibar geeyey ayagoo socdo, taariikhda adduunyada ay qortay oo afkay ku hadli jireen 400 oo sano ka hor lagu hadli jiray. Ninkii maanta yidhi ka waran ma lagu hadli karo. Saaxiibkay Ugaas Xasan, arrinta tan waa kolba Ugaas Xasan wuxuu lamid yahay saaxiibkay qaaliga, wuxuu lamid yahay wasiiradii Diinsor loo diray waa oo kale waa. Maxaa yeelay kalsoonidii shacabkiisii buu waayey, xildhibaannimadii buu waayey. Wuxuu go'aansaday meeshaan waxba kama socdaane qas buu is yidhi. Macnaha meel haddii ay la taliye ay ka noqdaan dad aanan runtii yaa dad aanan xukun nasab aanan u ahayn, yaa haddii la taliye ay ka noqdaan dad aan soo talin jirin, haddii la taliye laga dhigo, haddii dad aanan yacnii runtii diiniyan ahaan, akhlaaqiyan, cilmiyan, maadiyan aanan maanta to garasho iyo garaad aanan lahayn, haddii la taliyo laga dhigto, arrimaha noocan oo kale ayaa dhacayaan. Koonfur Galbeeday isdabaqabaan leeyahay. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, walaalayaal, hal isdaba qabto. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, caana daadtay waxaa la yidhi dabadooda la qabtaa. Waan jeclahay Koonfur Galbeed. Energy fara badan baan ku bixiyey, dhaqaalo fara badan baan ku bixiyey, maskax baan ku bixiyey, dagaal adag baan u galay, dhibaatan ku soo dhistay Koonfur Galbeed in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mar uun bulshadan meeshaas u tago. Dadaal badan baan ku bixiyey, laakiin dadaalkii aan bixiyey maantayto dad baa raba inay maalin meel cidla ah ay ku baabi'iyaan sharaftii madaxweynihii, meel looga dhaco madaxweynihii, in talooyinka kuwa ugu xunxun la siiyo, raggii waxgalka ah madaxweynaha la yidhahdo iska ilaali, yaysan kuu imaanin. Madaxweynaha insha Allahu tacaala kama caajisi doono, waana ka badbaadin doonaa, evacuation baan u samaynaynaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed maskaxdiisii la bedelay, insha Allahu tacaalaa waa bedelaynaa. Waxay ku shubeen baan ka shubaynaa, ma garat? Waxay ayaga ku shubeen ayaan ka shubi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah taariikhdii adeerkay dib haddaan ugu soo laabto, adeerkay Shariif Sakiin ayaa dhibaatadan u geystay oo markii dambe khiyaameeyey in xildhibaanadii haddeertaan joogo uu soo galo. Laakiin nasiib dhibaato ma lahan. Yacni mar haddiiba gabar walaashay meesha tagtay, Deeqa ay tagtay, Deeqa Caashaq, walaashay Deeqa Caashaq hadday noo tagtay, dhibaato ma lahan. Haska joogto walaashay, kareemkeeda haskaga iibsato, makeupkeeda ha ku iibsato kursiga, waxay rabtaa haska samaysato, dhibaato ma lahan. Waqtigii baa iska gebageba ah. Nabadii nolol hadday ugu dartana labadeeda sana haska qaadato, raalli baan ugu ahay. Cid naga horgeyn karto ama iga horkeeni karto walaashay haba yaraatee ma lahan. Waan jeclahay, khayr Allah siiyo ayadii odaygeedoo ka soo hayaamay waddanka Ingiriiskaba. Waxaan idin leeyahay mar walbo aroos hambalyaan idin leeyahay. Saaxiibkay Qalinle iyo walaashay Deeqo, mar walbo hambalyaan idin leeyahay. Qalinle saacaddan hadduuba Ingiriiska joogi lahaa, walaalkay halis buu ku sugnaan lahaa. Seedigay qaaliga ah, meeshaad Allah kugu ammaansadaan ku leeyahay. Insha Allahu tacaalaa kursiga wax ku qabsaan leeyahay. Maanta adaan kaaga dambaynaa kursigii yeeran dambe, adaan kaaga dambaynaa. Gaashmiga iyo Elkoole iyo beesha Goor lababa hambalyan kaaga wada insha Allah. Qalinlow, horey kugumaana hambalyeynina, hambalyan ku leeyahay insha Allahu tacaalaa. Adeer, runtii baarlamaanka kadib Haddeertan wuxuu ahaa tababarka guud ee maarkan, wuxuu joogay hoggaanka, yani muxuu aha, booliiska Soomaaliyeed, hadday yihiin Xaram Cas, hadday yihiin NISA, hadday yihiin nooc walba booliis ah. Ninkii maantayto yah yacni meeshaas u joogay buu ahaa. Adeerkay Janatulfardows Allah ka waraabiyo. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taariikhdiisoo faahfaahsan, official ah oo faahfaahsan baan insha Allah mar dhow ayaan ka hadli doonaa. Mar walbana qofka waxgalka ah insha Allahu tacaala sidaas oo kale waaye. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala ka rajaynayaa bar asiga loogu magac daro ayaa insha Allahu tacaala degmada Diinsoor laga hergelin doonaa. Hadday eelaboor noqon lahayd, eelaboorka wixii haddeertaan ku qoran guddoomiyi degmo ma magacaabi karo, sharcina uma lahan. Meelihii howlahaas laga soo magacaabo annakaa og. Eelaboor hadday noqon lahayd, hadday meel kale noqon lahayd, asiga iyo rag badan oo halgamaayaal ah, Madoobe Nunow Maxamed, Cabdi Macalin Aadan, Jenaraal Cabdi Macalin Aadan, Xaaji Cali Nuur Wanaas abtigay ah, dad badan baa u baahan, Cabdullaahi Macalin Maxamed, Cabdullaahi Macalin Gare, oo dee wuxuu ku dhintay dabaro oo dhan wada og yihiin. Insha Allahu tacaala dadkaas ayaga ah taariikhda waa xusi doontaa. Toddobadii darhaad la xasuuqayna taariikhda way xusi doontaa Ilaahay idamkiisii insha Allahu tacaala. Alla iscafiyo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.